Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu: walow ramaa shaksan yaxsibuhu xajaran faasaaba saydan falow akalahu maa ra'aytuhu muxaraman, kama low akhta'a shaatan fadabaxaha laa yuriiduha, ila aakhirihi. Walow ramaa shaksan, hadduu gamo, nin baa nin inuu dilo ugu talagalay, nin buu toogtay, maya, shaksan nin buu toogtay, yaxsibuhu xajaran, nin baa you toogtay, nin ahaana uma qasdano, laakiin xajaran dhagax buu u malaynayay. Fa asaaba saydan, ugaar buu ku dhacay. Falow akalahu, saydka saas ku dhintay hadduu cuni lahay, maa ra'aytuhu muxaraman. Haddaan idhaha walow ra'aa maa shaksan, wax oo humaag ahoo taagan, ilan shaakhis waxaa la yihahdaa waxa oo macnaha suuradadeed alcamal, yaxsabuhu xajaran, wax oo humaag ah uu dhagax u maleeyu toogtay. Fa asaaba saydan, waxa weye ama saydaa soo maray ama sayd bay wixii uu umalaynaya dhagax baaba sayd noqdayba. Haddii saydkii saas ku baktiyo oo nolol lagu gaari waayo, falow akalahu maa ra'aytu muxaraman. Maxaa yeelay waxaa la yidhi liamrayni: ima liqasdihi lficla, ficilkiisaan ficil maqsuud buu ahaa, ama mubaasharata alqatli ou ninka dilay waa asiga. Labadaasay xalaal ku noqonaysaa. Waxay la mid tahay buu uri kamaa low akhta'a shaatan, haddii ou macnaha uu gafo shaatan, fadabaxahaa, ou gowraca, laa yuriiduhaa. Yani akhta'a shaatan, yani shaatadii baa yuu si uusan malaynaynin yuu ku khaldamay. Fadabaxaha, waa gowracay, laa yuriiduhaa, inuu gowracna ma doonaynin. Haddii saas ku gowracanto, neefkii waa xalaala la leeyahay, maca annahu shaatada dabxigeeda uma qasdin. Cadamu niya waxaa ka weyn qasdu lficli wa mubaasharatuhu. Ninkan waxaan inuu sameeyo ou haddana la mubaashareeyo u qasday. Wakamaa low dabaxahaa wahuwa yaraaha khashabatan layina. Wakamaa low dabaxahaa, inuu ku gowracay la mid tahay, wahuwa yaraahaa, asoo u malaynayo, khashabatan layina, qori qoyan. Wuxuu iri qorigan qoyan wax gowrici maayo, dhuuntan neefka ariga ee marmarsi waaba dilaacisayba, sidii tooreydii u goysay. Marka lama dhahayo waxaad ku gowracday af male, lama dhahayo, mana u qasdin inaad gowracdeed lama dhahayo. Waxaa la leeyahay gowracitaankaas waa ansaxaysaa liannaka qasadta alficla wa baashartahu. Mana ah wax culays laguma dilin oo yani waqiid ama mawquuda noqon mayso. Waxaa lagu dilay liannahu qorigii aada marsiisay waa dilaaciyey, sidii towreydii uu maqaarkii jaray, markaasuu wadajeynkii uu sii jaray, wixii gowric laga raba uu sameeyey. Marka waxaa weeyaan shay oo waxaa weeya daqiiq ah buu noqday, waa laga aqbalayaa baa layidhi. Ayib, marka mas'alada horo waxa waaye madhab uljumhuura saas isla qabto. Haddii intuu wax iska tuuro ou yidha dhagaxaas ku dhufo tooreydan ama warankan ou sayd u noqdo, culammada bedigood saas waa isku waafaqeen markii Maxamed ibn Xasan Shaybaan laga reebo. Middan labaadne waaba iftiraaday ku timid, ayada ma aha maqsuuda, ma aha. Yacni layskuma diidano qofkii asagoon waxa aan gowracayn hadday gowracmaan inay gowrac noqonayso, layskuma diidano. Ayib, waman axrasa saydan faaflata minhu fasaadafahu gayruhu fahuwa lilawali. Waman axraza saydan, ninkii Zayd sayd ama ugaar qabsado oo fa aflata minhu ou ka fakado, fasaadafahu gayruhu, nin kale ayaa la kulmay, fahuwa saydkaas fakaday lilawaliya iskale. Ninaa soo qabsaday, gurigiisou geystay, milkigiisou galay, asoo guriga ugu xeraysanoo ka fakaday, asoo duurka ordayo nin kale qabsaday.
Waxaa la leeyahay nin yahow, ninkan dambeeyo saydkaa ninaa iskala ahaado mar uu fii milkihi galay, xoola ninka soo cararay noqdeenaad qabsatee, ninkii hore uu celiyaa la leeyahay. Warkaas war waadix soo ma ah? Wa kulu maa saadahu xalaalu fi gayri xaramin mima yakunu bimakata min xamaamiha wa gayrihi falaa ba'sa. Wa kulu maa saadahu xalaalu, nin xalaal wuxuu ugaarsada uu dishto fii gayri xaramin, xaramka meelan ahayn, ninkan cumro iyo xaj ma xarmanin, markaasuu qooleydii xaramka joogtoo bannaankii xaramka uga baxday ou dishtay, oo mimaa yakuunu bimakata, qooleydii Maka joogtay yuu bannaanka ku dishtay, oo min xamaamiha wagayrihi falaa ba'sa. Xamaamkan oo nash'adiisa xaramka ay ahayd maanta waa biibay, xaramkii waa ka baxay. Xaramkii markuu ka baxay, nin aan xarmanayn oo reer Maka ama dadka kale xoolahood iska daajisanaya qooleydii bay dishteen. La dhihi maayo qowleydan xaramkay ka soo baxday, xukumkii qowleydii xaramkay joogtay la mid tahay lama dhahayo, maadaama ninka dishayna ay u bannaan tahay inuu wax ugaarsado, meesha lagu dilina xaram ay ahayn, falaa ba'sa. Inamaa yumnacu bixurmatin fi gayrihi min xaramin aw ixraamin. Inamaa namnacu na waa ku soo aroortay. Inamaa yumnacu, saydkii waa la reebaa, bixurmatin yani bixaraamin fii gayrihi, fii gayri dalika aladii sabaqa min xaramin wa ixraamina lagu xarimaa. Inamaa yumnacu, saydkii waa la xarimaa, bixurmatin yani yakunu xaraaman fii gayri suura alatii taqadamat, oo min xaraamin ah aw ixraamin ah. Sayidki wuxuu ku xaaraam noqdaa inuu min xaramin, hadduu sayidka xaramka joogo, manshi'iisa barigaba ha ahaado, saacadda la dilaa haddii xaramka lagu dilo wuxuu noqdaa mamnuuc oona xaraam ah, aw ixraamin fi xaalati alixraam, maa dumtum xuruman. Haddii adigoo ixraam le cumro ama xaj xarmatayne, sayd oo dhan mamnuuc uu ka yahay, ama xaramka ha ku jiro ama khaarij, liannahu yarjicu, tarjicu alxurmatu ilayk. Waa goorma? Hadduu saydka uu yahay saydulbari, wa xurima calaykum sayd lbari maa dumtum xuruman. Marka sayd wuxuu xaraam ku noqdaa inuu xaramka joogana xaaraamuu ku noqdaa, ama ninka dilay inuu ixraam ku jira, labadaasuu xaaraam ku noqdaa. Walow taxawala ay saydu min burjin ilaa burjin faakhadahu kaana calayhi radduhu. Walow taxawala min burjin, haddii meeshii gurigiisii lagu haystay uu saydka ka guuro, ilaa burjin ligayrihi, nin kale burjigiis u wareegto, oo fa akhadahu ninkii labaad ou qaato, kaana calayhi radduhu, inuu soo celiyaa waajib ku ah. Ninkan waxa weeyaan sayd yaa ugu xaraysan gurigiisa, ha ugu xaraysnay, hal maruu intuu wada buubay uu nin kale gurigiisa u galay. Waxaa leeyahay xoolo leeyahay, xoolo la leeyahay oo baadi ah ku yimida, iska soo celiyaa la leeyahay, waa loo soo celinaya. Walow saada dabyan muqaradan fahuwa ligayrihi. Walow saada dabyan, cawl hadduu ugaarto, muqaratan calaamaysan, fahuwa ligayrihi. Ninka saydka ninka ugaartay maaha, nin kala iskale. Xoolo sumad leh, sumad muqaradan sumad waay, sayd sumad leh oo lagu yaqaano dad inay qabsadeen, ay wax ku qorteen calaamaad. Haddaad adiga qabsatid, waxaa lagu leeyahay calaamadian waxay tusinaynin inuu lahaan jiray ou sumad u yeeshtay, ninkiisa u raadi, hadda waa baadi, laakiin ma milkinaysidaa la leeyahay. Qaala ashaaficiyu: walow shaqa sabcu batna shaatin fawasala ilaa micaaha maa yastayqinu anaha in lam tudaka maatat fadukiyat falaa ba'sa biakliha. Walow shaqa sabcu, dugaagi hadduu dilaaciyo, batna shaatin, dhurwaay baa soo orday, neef Oo ari ah uu caloosha ka dilaaciyey. Fa wasala, wuxuu gaaray, ilaa micaaha, micideeduu gaaray, mindhicirinkii, micaaha, mindhicirinkii buu gaaray. Yastayqinu, ou hubsan kara, ama maa yastayqinu, maabuu ka gaaray. Laba nusqa waa yastayqinu iyo maa labada waa isku mid. Maabuu ka gaaray yastayqinu ou ay u caddaatay annahaa shaatadii in lam tudaka, haddaan la gowracin, maatat min asabci. Waxaa waa nolol oo mustaqir ena waa qabtaa, laakiin ma sii noolaa karta, calooshii oo dhan baa banaanka taallo. Ayadoo sidaas ah, fadukiyad, haddii la gowraca, falaa ba'sa biakliha, liannahu xayaadeedeeda mustaqira. Wa liqowli allahi tacaala: wاnatiixatu wamaa akala asabcu ilaa maa dakaytum, ou ilaah yiri, yani xurimat calaykum almaytatu wadamu walaxmu lkhinziir ilaa aakhirihi. Waxaa layidhi wاnatiixatu baa ladinka xarimay iyo wamaa akala asabcu, iyo dugaagii wuxuu cunay. Hadday baktiyaan xaaraama idinka tahay. Neef neef hertiyey natiixa la yidhaahda, laba wanaa madaxa isku dhuftay, midaa dhintay, ninka kaasaas u dhintay xalaal ma ah. Wamaa akala sabcu, waraabaa neefki kaa galay waana dhintay, gowrici kama gaarin, xaaraam. Ilaa maa dakaytum, haddaad nolol ku gaartaan ood gowracdaan idinkama xaaraam ah. Xurimat calaykum kada wa kada ilaa maa dakaytum, oo idin xalaal ah waay. Faadakaatu jaa'izaة bilqur'aan ilaa maa dakaytum. Waxaa Ilaahay noo sheegay xayawaanka wuxuu nooga hormaro oo aan nolol ku gaarno oo aan gowracno inay xalaal noo noqonayso oo aan la lahayn xayawaankan wuxuu gaarsiiyey meelayna noolaan karin nalama dhahay. Qaala Almusaniyu: wa acrifu lahu Imaamu Shaafici, waxaan u aqaanaa qowl kale oo annahaa laa tu'kalu, inaan la cuni karin, idaa balaga, hadduu sabci ka gaaro, maa laa baqaa lixayaatihi, xayawaankii uusan noolaan karin, ilaa xayaata almudkaati, midii mudakaati, midii la gowracay noloshiisa maahayn. Wa huwa qowl lmadaniy. Midkan hadda ictiraad waadix ma aha, laakiin waa taqyiid. Wuxuu leeyahay yaan la dhihin wax kasta oo kaa dilo haddaad nolol ku gaartid ood gowracdi waa bannaan tahay mutlaqan ma aha. Noloshaa laba kale ah: nolol gayri istiqraariya ah oo ay nafta ka sii socoto in la gowraco waxba soo kordhi maysa buu leeyahay. Nolol mustaqira ah oo saaca, saacatayn, 3 saacad ku noolaa karane haddii la gowraco. Marka hadalka Imaamu Shaafici hore waxaa laga fahmayaa midii dugaag ou cuno oo nololba lagu gaaro, ayan kaana nawcuhaa, haddii la gowracay inay bannaan tahay. Saas ma aha wuu Musani yiri, ee nolosha la rabo in lagu gaaro waa mid oo maxaan ku idhaahdaa baaqi ah. Ee mid la gowracay oo kale nolosheeda, neefka haddii la gowraca waa noolyaha, waa rafana, rafashadaas nolol laguma tilmaamo. Hadduu intuu dugaagii qabsado nolol rafasho ay la gaarto, salaamataka. Wahuwa qowl madani, waa Imaam Maalik, waa madani. Qaala Almusaniyu: wa huwa cindii aqyas, in noloshii lakala saaro yaa qiyaasan oo la yidhaahdo nolosha muctabarada ah waa midda nooca maa istiqraar leh. Liannii wajadtu, waxaan helay buuri, ashaata baan helay tamuutu, dhimanaysa, can dakaatin fataxilu. Fiirina, shaatada haddii la gowraco way rafanay, kadib ay dhimanay, xalaal bay noqonaysaa, liannahu dakaad bay xalaal ku noqotay gowracida la gaaro. Wa can caqrin, tamuutu can caqrin, neefkii ariga ahay oo maqduur calaa dabxihi haddii waran laysaga dhufto, fataxrumu, way xaraam noqonay, liannu neef la gowrici karo haddaad aada dhib oo dhaawac u geysatid oy dhimato, xaaraamay noqonay. Falamaa wajadtu, markaan helay, alatii awjaba adabxu, midii la gowracay gowraceeda ou gaarsiiyey mowtaha, inay dhimato, iyo wa taxliilaha, inay xalaal noqoto, laa yubadiluhaa, inuusan bedelaynin, aklu sabci lahaa, Sabuca inuu cuno, walaa yurdiiha inuu korka soo rido, hadday waxba ka dhibaynin. Neefkii la gowracay ou gowracan gowracayna dhimashadeeda uu gaarsii karo ay xalaal noqoto. Neefaan gowracay ayadoo rafanaysaa, waraabo intuu yimid ou caloosha kala baxay, wax macnaha waraabahaas keenay may neefkan sharci ahaanay u gowracan tahay. Caloolka daadinta oo waraabihii wax ka daadiyey baktinimo kusoo kordhi mayso, gowrac oo sharci ahaa ka horeey. Marka inuu waraabo dib ka cuno ama meel uu ka soo tuuro, gowraci waxba kama bedelayso, gowraci baa ansaxay. Hadday saas gowraca yahay, kaana dalika fi lqiyaasina waxay noqonaysaa idaa awjaba hadduu waajibiye aklu sabuci, sabuca neefka cunay hadduu gaarsiiyo waajibiyo mowtaha inay u dhimanayso iyo wa taxriimahaa inay xaaraam noqonayso, lam yubadilha dabxu lahaa. Neef uu kaa qabsaday, maxaan ku idhaahdaa, dugaag ou gaarsiiyey ilaa ay baktiso, ayadoo baktisay haddaad dib ka gowracdid, wax oo xalaalku noqonaya male. Gowraca waxaa ka horeeya dhaawac weyn oy u dhimanaysa oo xayaat mustaqira an ama waaba u dhimatay. Gowraca la gowracay wax ma sharci ma keenayo. Marka alcibratu dhaawaca weyn meeshuu gaarsiiye kan hora laga fiirinaya. Walaa aclamu khilaafan, ma ogi, ana sabcan low qataca hadduu gooyo maa yaqtacu lmudaki, ninka wax gowraci jiray wuxuu ka gooy jiray hadduu ka gooyo oo min asfali xalqihaa, neefkau qabsaday dhuunta hoosteeda, aw aclaahu, hadduu xayawaankii libaaxi ah neefkii dhuunta qabtay, wixii lagu gowrici lahaayo dhamow gafkasi hoos iyo kor meeshay ahaatabo, iyadoo saas u go-an yaad kir laga yiriyaa laga kacay. Uma dubixad, waa la gowracay, min xaythu lam yaqtac isabcu min xalqihaa. Hadduu hoos ka goyno koraa laga gowracay, hadduu kor ka goyno hoosaa laga gowracay. Hadday saas tahay, khilaafka ma ogi annahaa meyta inay tahay. Marka alcibratu kan horaa la siiyey. Xayawaankii hore hadduuba gowracay, gowrac bani aadam wax uu soo kordhinay ma laha. Falow sabaqa dabxu, haddii gowracitaanka ku hormarto, huma qataca asabcu, dugaagina ay uu gooyo, xaythu lam yaqtac idaabixu min xalqihaa, ninkii wax gowracay dhuunteeda meeshuu ka gooy mahayna meel kale uu ka gooyo, khilaafka ma ogi annahaa dakiya, mid la gowracay inay tahay. Hadduu nin intuu gooca wadajeynka uu jaro, kadib intuu libaax kugu soo baxood ka carartid, ou neefkii intii ka dhinay ou dhammaystiro, kadibna qori aada usoo qaatood erdid aada ka eridid, gowracaadii horaa kuu jira, liannahu gowrac sharci ah uu gowracsanay. Wa fii hada calaa maa qultu daliilun. Midkan waxaa ku sugan waxaan iri oo marka la leeyahay neefkii dugaa kaa qaado nolol ha lagu gaara, markaan leenahay nolol oo neef la gowracoo kale ma aha, nolol thaabit in lagu gaaraa la rabaa. Waqad qaala Shaaficiyu, wuxuu hore u soo yiri: waidaa adraka, ninkii hadduu haleelo, asayda ugaarkii, walam yabluq silaaxuhu, hubkii ou tuuray hadduusan ka gaarin, aw mucallamuhu, midkou wax baray eygii ahay, maa yablugu dabxu, ninka gowracaya wixii laga rabay ou gaari waayo, fa amkanahu, ninkii saa'idka ahay wax oo ugaaranayna u suuro gasho, an yadbaxahu falam yafcal, ousan samaynin, falaa yaakul. Waxaa weeyaan neef oo macnaha ugaar ahaa toogatay ama eygaadaad ku dirtay, eygii marka dhaawacuu gaarsiiyey, laakiin neef mana dilin, waad kor tagtay, nolol baad ugu kor tagtay, meeshii la rabay in la gowracaad shibka tiri, neefkii dhiigbaxo u dhintay adoo gowrici kartid. Waxaa lagu leeyahay neefkan maqduur calaa dabxi buu ahay, adaa gowrici waysay, eeyaa ii qabtay keligeed ma anfaca, liannahu dhaawacu eygiga uu geystay mid uu dhimanay ma aha, falaa yaakul buuri. Marka cibrada maxaa la siiyey?
Nolosha uu eygi gaarsiiyey mid dhib keeni karta ma ahayn. Qaala almusaniyu fi hada daliilun, waxaa ku sugan annahu low balaga, hadduu silaaxi ka gaaro ama eygi, maa balaga dabxu, ninka gowra dabxiga gowracitaanka wixii uu neefka ka gaari jiray, neef la gowracay sida loo gowraci jiray hadduu ninkan gaarsiiyo, akala. Fiiri, salaax baa tuurtay, waa ku dhacay ninkii, wuxuu ku dhacay sayidkii ama eygaadiyaa qabtay, wuxuu gaarsiiyey dhaawaca neef la gowracoo kale. Haddaad ugu kor tagtid asagoo nolol ku dambayso ood gowraci waaysa, xaaraamkaa maa, liannahu hore baa loo gowracay, eygaadii iyo hubkaadi yaa gowracay. Shardi maha dhunta inay kaga dhacda, laakiin dhibka la gaarsiiyey yaa dhib u dhimana ah. Ayib, qaala almusaniyu wadaliil aakharaa sii jira buuri min qowlihi qaala imaamu Shaafici fi kitaab diyaad low qataca, hadduu jaro, nin baa jaray xulquuma rajuli, nin dhuuntiisa, aw mariyahu, marigiisa oo meesha raashinka marac, aw qataca xushwatahu, ama madhicirinkii uu soo bixiyey, fa abaanaha, ama madhicirinkii uu gooyey, fa abaanaha min jawfi, calooshii uu ka soo bixiyey, madhicirinkii o dhan uu banaanka ku tuuray, aw sayarahu fii xaali lmadbuuxi, mid la gowracoo kale u ka dhigay, huma daraba aakharu, nin kalaa cunuqahu, nin baad adigaa nin dhuunta ka goysay ama meeshii raashinka maray mariia ama wadajeynki ama madhicirankuu ka soo bixiyey, ninkii oo saas ahoo nolol ayna ku jirin nin kalaa yimidaa qoorta ka jaray. Faalawalu qaatilu duuna alaakhar, liannahu ninkan dambe markuu dilay nolol sugan ma ahayn. Alcibratu bilxayaati almustaqira, marka saasuu u rabaa. Qaala almusaniyu qultu fahadihi adilatun, waxay daliil u tahay calaa maa wasaftu, waxaan soo caday oo min qowlihi ah aladii huwa asaxu fi lqiyaasi fii qowlihi alaakhar, inuu Imaamu Shaafici uu yiraahdo ninkii nolol lagu gaaroo dhan waa la gowrici karaa, waxaa ka fiican in lagu qeydo nolol oo mustaqira ah in lagu gaaro, ee nolol oo dhan ma aha. Lidaliil, haddaad adiga dhib geysatid oo qofkaa nolol mustaqira ah aada gaarsii aada dhaafisid, adigaa lagugu tilmaami karaa inaad xoolkaas dishay ama ninkaas aada dishay. Tamaam. Qaala Shaafici wakulu ma kaana yaciishu fi lmaai min xuutin aw gayrihi faأkhduhu dakaatuhu. Wakulu maa kaana, wixii ahaaday, yaciishu fi lmaai, ku noolaanaya, oo min xuutin, samag, aw gayrihi, faأkhduhu dakaatuhu. Carabiga waxaa la yihahdaa samaga xuut baa la yihahda, ha weynaado ha yaraado. Mar haddaadba soo qabsatid waaba gowracan yahayba, malaayaan gowracayaa ama kaluun waxaad rabta ku magacaabaan gowracayaa, waa jahli waaye, umaba baahnabo. Xikmada ku jirtana waxaa waaya malaayga dhiig laga daadiya maba lehebo, dhiig weyn oo ka socda. Waxa xayawaanka loo gowraca la yiri maa anhara dama, waatuu nabiga yiri dhiigga waxaa la diidayaa in neefka lagu celiyo, hadhow sunuu noqonaa, in la gowraco dhiigga ka socdo waay. Marka xayawaanaadka waxay u kala baxaan beri iyo baxri bay u kala baxaan, iyo mid saddexaadoo berigana ku noolaanay baxrigana ku noolaanay. Haddii xayawaanka beri uu yahay, waa sidii dabyigii oo kale, dameerkii, waxshigii oo kale, bakayladii oo kale, wixii la mid eh, laabudda min adakaat, ila aljaraad unbaa aan gowrac laga rabin, anyax ma la gowracayo, sidiisaa lagu cuni karaa, asna dhiig ma laha. Inta kale haddii maqduur calaa dabxihi ou yahay waa in la gowracaa, haddii kalene silaaxa ama kelbigaan adeegsanay yuu xalaal ku noqonaya. Waa taas, waa fahm. Beriga markaa haddayna jaraa-idhan in la gowracay u baahan tahay. Baxrigaa kuu soo haray. Baxriga saddex qeyb waaye: shayga badda ku nool, mid mubaaxa iyo mid maxduura iyo mid laysku khilaafsan yahay.
Midka mubaaxa waxa weya waa kalluunka cala ikhtilaafi anwaacihi. Kalluun oo dhan baddaba hadduu ku jiro, banaankana kuma noolaanaye, ninkii soo qabsada gowracid kama rabo, xalaalo u yahay. Waa noo imaan doontaa daliilkeeda. Waxa badda ku nool oo xaraamka ah waxa weeye xayawaanaadka sumta ah, sida difdaca iyo abeesada badda ku nool iyo maxaan ku ihaha xanraanka iyo dibqalooca dadka yihaahdaan oo kale. Wixiiba nafta dhib u keenaya badda ku nool in la cuno ma banaano. Midka mukhtalafun fiihi waxaa ka mid eh waxa weeyaan wixii xayawaan beri u eg baddana ku dhex nool, mathalan dooli oo kale, sida eygi oo kale, khinziir oo kale, badda le ku nool, banaanka hadday yimaadiina dhimanayo. Ma kuway u eg yihiin baa ay la xugum yihiin oo beriga oo xaaraam ay noqonayaan, mase samagii badda aan ka soo bixi karin ay la xugm yihiin? Madhabu Shaafici waljumhuur waxay qabaan suuro kastaba ha lahaadaano, waxa baddaba hadday ku nool yihiin oy beriga ku noolaa karin, ama khinziir ha u ekaado ama ey ha u ekaado ama dooli ama jiir, waa xalaal yay leeyihin. Waa jumhuurta waay, waa intaas hada kafa. Abu Xaniifa uu leeyahay xayawaanka badda ku nool wuxuu la xugum yahay midka uu eg yahay. Hadduu ey uu eg yahay, eyga banaanka joogo la xugum yahay, waa xaraam. Hadduu doonfaar uu egyahay, doonfaarka banaanka joogo uu la egyahay, waa xaraam. Saasuu leeyahay, laakiin qowlkaas wax sax ma, waa noo imaan doontaa. Ayb, taas intaas ha nooga dhammaato. Walow kaana shayun tatuulu xayaatuhu fadabaxahu liisticjaali mowtihi maa karihtuhu. Walow kaana shayun hadduu yahay, hadduu jiro, walow kaana shay ay walow wujida, kaanadan taamo waay. Walow wujida shayun haddii la helo tatuulu xayaatuhu fi lbaxri, shaya badda laga soo qabtay, mana dhimanaa, ciyoon ma dhima, leanna xayawaanaadka baxriga waxaa lagu yaqaanaa haddii badda laga keeno banaanka la keena ma noolaan karaa, sidii malayga. Marka ninkii wuxuu iri shaygan banaanka aan u soo bixi oo hore ka dhimanaynin, fadabaxahu, waa gowracay, liisticjaali mowtihi, inuu ciyoon ka dhinto, maa karihtu buu iri. Haddii waxay baddi ka soo bixisid horena kama dhina, waa iska nool yahayba, gowrac makaa rabin, liannahu waxaa waaye wax bad laga soo bixi gowrac ma rabaan. Markaas waa gowracaya, laysa litaxliil uma gowracaysid, laakin liisticjaali mowtihi. Wuxuu leey Imaamu Shaafici maa karihtu, waxaan gowracaan gowrac wax lagu xalaalaynaa ma ahane, wax ciyoon lagu dili rabo waay, waa bannaan tahay buu leeyahay. Wa sawaaء man akhadahu min majuusiyin aw wathaniyin laa dakaata lahu. Wa sawaaء waxaa eg man akhadahu ninkii xayawaanka baxriga soo qabsado min majuusiyin aw wathaniyin laa dakaata lahu, gowracid uma baahno. Nin wathani ah ama majuusi ah malaay badda ka soo qabsaday, adiga hadduu ku siiyo waa kuu bannaan tahay. La dhihi maayo waxa soo qabtay waa nin majuusi ah, dabxigiisa ma ansaxaynin, wuxuu soo qabtayna ma ansaxay lama dhahay, maadaama uusan u baahnayn in la gowraca u baahnayn, waa adigoo bariis iyo baasta ka gatay la mid tahay. Marka wixii badda au kala soo baxa nin aan gowriciisa ansaxaynin, nin muslim waa u bannaan tahay. Wa sawaaun haddana waxaa eg maa lafadahu lbaxru, badda wuxuu soo tuuray, oo watafaa min meytihi, badda ku kor socday, ow ukhida xayan, asoo nool baa la soo qabtay, waa isku mid buuri. Badda wixii noolal kala soo baxdo iyo badda wax ku dhintay, malaay noolood adiga soo qabsatid iyo malaay oo dhintoo badda ku dhex jira haddaad soo qabsatid, waa isku xugum. Lama dhahayo midkaa baktiga ah oo nolosha aad ku soo qabanin waa kaa baktiya, lama dhahayo. Badda hoos ha ugu dego, aw tafaa min meyti, ama baddow kor socdaa. Malaay hoos u degay iyo malaay badda kor saaran oo dhintay, labadaba waa isku xugum. Waxaa uu daliila buu iri akala Abu Ayuub Samakan طaafiyan Abu Ayub Alansaari aladi nazla bihi الnabiyu dayfan calayh cinda maqdamihi ila almadiina. Wa qaala rasuulu allahi, wa hada huwa alcumda, uxilat lanaa meytataani wadamaani, oo naba meyto baktigoodaa noola xariiray, noola xalilay, wadamaani iyo laba dhiig. Almeytataani nebigu wuxuu ku tilmaamay alxuutu waljaraad, waa malaygi iyo anyaxi. Hadday dhintaan iyo hadday nool yihiinba, nolosh intay nool yihiinna waa noola xalilay, hadday baktiyaanna waa noola xalilay. Wadamaanina axsibuhu qaala inuu yihi alkabidu waطixaalu. Kabid waa beer iyo beer yaro waay. Labadii waxay kala yihiin beer iyo beer yaray kala yihiin. Labadaas kebidka wuxuu ka soo waa dhiig aruuray waay. Dhiigga Ilaahay wuxuu naga xarimay ilaa an yakuuna daman masfuuxan, ilaa an yakuuna meytatan aw daman masfuuxan buu yiri. Dhiig socdo ma la cabi karo. Dhiig socdo inaad adiga aruursatid ood meel dhigatid ood adiga markuu isku dhegana aad qaatin ma banaano. Reer galbeedka waxaa layidhi, nin baa iiga sheekeeyey, wuxuu iri Kanada dhulkaas haddaad tagtid beer baa lagaa iibinaa, dhiigyaa lasoo qaadana, tajmiid baa lagu sameynaa, waa la angejinaa, kadib beer ahaana lagaaga gadaa. Taas ma banaano. Laakiin beerkan Ilaahay dhiigga xayawaanka ku dhex jira uu ka sameeyey in la cunaa banaan hadduu beer noqdo, intuu dhiig yahayna maya. Wa qaala nebigu wuxuu iri: huwa tahuuru maauhu alxilu meytatuhu. Warkaa waa caddaaday. Huwa baxrigii altahuuru maauhu, biyaha badda waa daahir mutahir ah, alxilu meytatuhu, wixii ku dhex dhintana waa xalaal. Marka ma kalluunkii ku dhex dhinto ama hoos ha u dega ama kor ha yaalee waa bannaan yahay. Laakiin wixii laga cabsado inuu macnaha qurmay uusan isu bedelay mas'alo kale waay. Wa qaala Allahu: uxila lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaarati. Uxila lakum, Ilaahay wuxuu uxila lakum, waxaa ladiin xalilay saydulbaxri, badda ugaarteeda, iyo wa dacaamuhu, wixii oo raashiin bisiloo dhex yaallo, mataacan lakum, adinkaa ladinkugu raaxaynay, iyo walisayaarati, iyo kuwa safarka ku jira oon zaad wadanin. Imaamu Shaafici uri: wa hada cumuumun waay. Ilaahay markuu yihi saydulbaxri baa ladiin xalilay, saydulbaxri sawaaun kaana xayan aw meytan a soo gelay. Faman khasa minhu, ninkii ka soo reeba shay-an, falmakhsuusu, waxa la soo reebay, laa yajuusu, ma banaana cinda ahli alcilmi ila bisunnatin aw ijmaaci aladiina, dadka ijmaacoodu, laa yajhaluuna maa araada Allahu tabaaraka wa tacaala. Markii la yidhahda naskan waxaa weeyaan uxila lakum saydulbaxri oo noola xariiray, noola xalilay, waxaa loo jeedaa saydulbaxriga oo nool. Hadday dad yiraahdaan, waxaan leenahay hada takhsiis waay. Inaad ku khasisid aayadda waa caam. Inaad tidhaahda saydulbaxri midka noolaa loola jeedaa ee midka dhintay waa xaaraam haddaan aad tidhaahded, waxaan ku leenahay hada waa takhsiis. Takhsiisna lama ogolo ilaa sunnada nebiga inay khasista maahini ama ay culamada ku ijmaacaan. Fi ijmaac aladiina laa yajhaluuna, ijmaac annaas ma ah, ijmaac alculamaa waay. Dadka Ilaahay diintiisa wax ka yaqaano oo ulajeedada Ilaahay ka fahmayo ijmaacooda hadday jirto waa la takhsiisi karaa baa la leeyahay. Qaala Almuzani: walow jaaza an yaxruma alxuutu wahuwa dakiyu liannahu طafaa, jaaza an yaxruma almudakaa min alghanami ida طafaa, wa fi dalika daliil. Hada ta'yiid lima dahaba ilayhi Shaafici, mukhaalafa ma aha. Marka dadaa waxay qabaan malayga noolna waa xalaal, kan oo baktine waa xaaraam, taasuu diidayahay. Walow jaaza, hadduu banaanaan lahay, an yaxruma alxuutu, xuudki inuu xaaraam noqdo, wahwa dakiyun, xuud la gowracay, liannahu tafa. Haddii xuud maba la gowracee Wahwa dakiyuntaa looma baahno. Walow jaaza an yaxruma alxuutu liannahu tafaa in la yidhaahdo, hadday xaaraam noqon lahayd xuut oo baddi ka soo kor mara meydkiisiyaa sabaynaya, hadduu xuutkaas sabaynta daraaddeed xaaraam la noqon lahaa, jaaza waxaa banaanaan lahay an yaxruma almudakaa min alghanam, midka ariga la gowracayna inuu xaaraam noqdo idaa tafaa. Neef ari ah haddaad inaad gowracdid badda ay kaa raacdo oo marka baddi ay sabaynayso, waxaa lagu dhihi lahay ha soo qabsanin. Maxaa yeelay taas wax yirina ma jirto, liannu maadaamaba la gowracay, ama ha sabayso ama ayna sabaynina, waa kuu bannaan tahay. Xuudkaane biduuni dakaad buu ii xalaal ahay, ama ha sabay ama yuusan sabaynin, saas waay. Wa fii dalika daliil yaa ku sugan ana ataafiya wa gayrahu sawaa fi lxukmi, saasuu ula jeedaa. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.